Xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland waxaa ka qabsoomay shir ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Shirkan ay ka soo qayb galeen qaar ka mida guddiga basaslayaasha, maamulayaasha dugsiyada, wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Hargeysa, barasaabka iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ujeedadiisu ahaa islamarkaana qodobo iyo weliba awaamiir lagaga soo saaray basaska qaada caruurta dhigata iskuullada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana shirkani ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu ka soo qayb galay shirkani.
Kala duwannahay iyo haddaynu iskuullada nahayba, runtii halkan baynu saaka isugu nimid shirkan uu taliyo suukan yeedhay. Waxaynu ka wada hadalay wax badan oo faa'iido inoo leh oo ubadkeenna iyo qarankeenna inoo faa'iido inoo leh, dowladduna ay inooga wakiil tahay laamaheeda kala duwan, iyaguna mas-uul inooga yihiin, innaguna qayb ka nahay dadweynaha.
Maanta waa muhiim inaynu iskugu nimaadno inaynu badbaadinno ubadkeennii. Shirkan waxaan u arkaa anigu shir muhiima oo baryahaaba loo baahnaa in la fuliyo si ay u yaraato dhibta ka imanaysa ama gaadiidka ama xawliga tirada uu qaadayo basku.
Badbaadada ciyaalkeenna iyo dhammaan guud ahaanba shacbigu waa arrin muhiim inoo ah. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta halkan go'aankeesu uu yahay waxa weeye in aan basku wax tiradiisa ka badan aanu qaadi karin, dugsi ku khasbi karaana aanu jirin muxuu ahaa inuu qaado tiradaa tiro ka badan. Hadduu basku 25 yahay, hadduu 15 yahay, hadduu yahay 29 yahay, in tiradaasoo go'aan la qaado.
Qodobada runtii wax ku oolka ah shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah inaan la saari karin ardayda tirada loogu talagalay baska tira aan ahayn, inaanu xawaaro dheeraada ku socon karin, in aanay dalladu kiraysanin bas aanu sharcigiisii, liisankii, wadamaristii iyo shuruucdiisii dawligeeda aanay u dhammayn.
Duruusta loo dhigayo iyo goobta loogu dhigayo. Waxaa kaloo goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay maamusho amba ay hoos yimaada mas-uuliyadda saaran ay tahay caruurta iyo ubadkay wax u dhigayaan inay ka shaqeeyaan ammaankooga naf ahaaneed, maskax ahaaneed iyo jidh ahaaneed markay ka yimaadaan gurigooga, intay joogaan iskuulka iyo markay ku noqonayaanba.
Sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, isagu soo qabanqaabiyey shirkani ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan.
Wuxuu u idma yahay ama waajibaadkiisa qaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka shacabka reer Somaliland iyo ilaalinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta waxaynu ka hadlaynay oo halkan aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, haddaa madaxatiin, haddaa dallatiin, haddaa tiin iskaashada basaska, ajiibka soo ajiibteen sida wanaagsan u danaynaysaan, waan idinka mahad celinaya taliyahaan. Waxaynu ka hadlanaa, sida ogtiin, waxaa batay shilalkii biliiska, howlgal kuma yara. Muddo imika toddobaada howlgal baanu ku jiray, ilaa 100 bas iyo dheeraad ciidanka booliiska way qabteen oo shuruucdooda ama wadamaristooda ama liisankii darawalku uu ka maqan yahay. Waxaynu maanta isugu nimi in innagoo isu dhan, waayo barnaamijkii imanka maalintii dhawaad halkan laga furay Darweyne shaqo qaran, wixii la wada qabtaa ee hay'adaha dawliga khusayso iyo cidda kale shacabkay khusayso la wada galo way hirgelayaan. Annaguna waanu ku qasbannay inaynu sharciga fulino haddaan nahay taliska ciidanka booliiska. Laguna hadlayn maayo qaybta nabadgelyada waddooyinka, kuma koobna caasimadoo qura, waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.